Ujeedka kormeerka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu maanta ku tegey xarunta uu ugu dhiirigelin lahaa difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo ay habeen iyo maalin u taagan yihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa marka uu gaaray xarunta wasaaradda gaashaandhigga waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, baanduulaha iyo saraakiisha hogaanada kala duwan ee ciidanka xoogga ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kulan kula qaatay howlka wasaaradda difaaca, waxauna ku dhiirigeliyey inay labanlaabaan dagaalka ay kula jiraan kuwa caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay meel iska dhigaan wax kasta oo marin habaabinaya ujeedka ciidanka.
Madax bannaan, musuq maasuq, kala dambayn leh, aan lagu shaqayn dan gaar ah ama qolo gaara aanay ku shaqaysan. Kuwa wax leynaya iyo kuwa badbaadinaya waa inay kala dhaqan duwan yihiin. Haddii aad ku dhaqantaan dhaqanka kuwa wax leynayo kale, waxaa la hubaa inaadan wax badbaadinaynina. Waa inaad kala duwanaataan. Kuwana waa in laga cararaa, waa kuwa wax leynaya, kuwana waa in lagu soo cararaa, waa kuwa wax badbaadinaya. Idinkoo rabaa in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato fursadaheeda mustaqbalka oo dhinac sharafeed iyo dhinac khayraadba, idinkoo raba dadka Soomaaliyeed in karaamadooda la ilaaliyo, iyo waxaa iska soo horjeeda taariikhda garab kale ka ah kuwii naloo sheegayay oo raba inay hooyooyinkeen laayaan, inay laayaan carruurteenna, inay naga tirtiraan taariikhdeenna, kuwaasoo iyagu carruurta ay dhaleen u dirsaday iskoolle dibadda ku yaalla, iyagoo aabbayaalaha aan isu soo qarxin, ka shaqaysta inay lacag ka sameeyaan ummadda Soomaaliyeed, inay baabi'iyaan, ah calooshoodu shaqaystayaal ku qaraabta diin oo sheegta urur diimeed oo culimmadoo dhamme ay noo sheegeen inaanay diin ka turjumayn.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa sheegay in qorshaha ciidanka xoogga dalka uu yahay in sanad gudihiis ay isku furaan wadooyinka isku xira gobolada iyo magaalooyinka dalka, kuwaasoo meelo yaryar oo ka mid ah ay cadowga maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ku dhuumaalaysanayaan.
Isku sheegi mayno ciidanka dhaqaalaha dalka ka soo baxaa 60% iyo wax ka badan anagu nagu baxaa. Waxaan dareemaynaa marka, mudan ra-iisul wasaare, in qaranka xilkii naga saaraa ee waajibaadkii aada gudateen. Waxaana naga go-an sanadkan 2019-ka inaan qabanno wax weyn oo aada iyo aada u ballaaran oo isku furno waddooyinka magaalada dalka Soomaaliya, min Kismaayo ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Baydhabo ilaa ka dhex.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa caddeeyey inay u taagan yihiin fulinta amarkii madaxda qaranka ee ahaa in guud ahaan dalka laga xoreeyo nabadiidka Al-Shabaab.
Saa la socota go-aanadii adig iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ahaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la tayeeyo, la dhiso, loona diyaar garoobo sidii dalka loo xureyn lahaa, runtii loogu xureyn lahaa cadowga Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo la hadlaya saraakiisha kala duwan ee ciidanka ayaa tilmaamay in ciidanka xoogga dalka looga baahan yahay inay la yimaadaan hadaf midaysan oo ka turjumaya tayadooda, isagoo hogaanada ciidanka faray inay ilaaliyaan mudnaanta ciidanka.
Yaa dhiig ku bixiyey oo naftooda soo qadimay marka la yidhaahdo waa idinka keliya. Wiilasha iyo gabdhaha aa madaxda u tihiin oo furunta dagaalka jooga oo naftooda qadimaya, mas-uuliyadda idinka saara. Kuwiina saraakiisha oo garbahooda guduudan yihiin oo garaadaha waaweyn haysta oo halkan fadhiya, wiilasha iyo gabdhaha hooyooyinkood iyo guryahoodii ka soo tegay oo aqbalay inay dalkan difaacaan oo diyaar u ah dalkan inay xoreeyaan oo aqbalay idinku inaad madax u tihiin, mas-uuliyadda idinka saaran.
Mas-uuliyaddaasi waxay tahay idinka madaxnimadu inay daacad idinka tahay, hoggaannimadu inay daacad idinka tahay, iimaan inaad leedihiin, inaadan dhiiggooda ku ciyaarin. Soomaaliya waxay maraysaa dariiq ka duwan dariiqii hore, waxay u jeedaa iftiin ka duwan iftiinka hore, waxay haysataa madax ka duwan madaxdii hore, waxaa ka jira nidaam cusub oo dowladeed oo ka duwan tii hore. Waxaan ku amrayaa ama farayaa taliyaha, anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca madaxweynaha, in laga dhabeeyo isla xisaabtankaas dhaba.
Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, isagoo warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta qaybaha wasaaradda. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.